Maayarka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta ka qayb galay salaadii Jimcaha islamarkaasina shacabka kula tukaday miskiidka Abaa Hureyra ayaa markii ay dadku guteen tukashada salaada Jimcaha waxa uu dadka kula hadlay gudaha masaajidka, waxaana uu shacabka ku booriyey in ay ilaashadaan amniga islamarkaasina ka digtoonaadaan arrin kasta oo wax u dhimi karta amniga. Waxaana maayarka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wararka galbeedka inaga maqana ka ogolaan mayna nabadgelyo darro inuu waddanka magaalada ku abuuro. Ka gudaha jooga ee ku hoos dhuumanayana ka ogolaan mayno. Waxaan ognahay in badan oo nabadgelyada meel u soo marta ay ka samayso oo doonaysa inay dadka u magac bixiyaan. Ciidanka nabadgelyada iyo maamulka gobolka iyo degmadooda waxay go'aan ku gaadheen cidda arrintaasi ay ku cadaato wixii naga maqan waa gaar, waa hawl qaranka u taalla wixii laga yeelayo, laakiin gudaha markaynu soo noqon intaynaan dibadda isla gaadhin haddaynu gudaheena ka bilowno bahasha oo aynu u magac bixinno oo marka la yidhaahdo maxaa dhibaatada yaa sameeyey, la yidhaahdo waxay ahayd galbeed, wasana caleh taa halaga waantoobo, taa halaga waantoobo. Carruurtii baa cabsida geliyey, waayeelkii baa cabsida geliyey, qofka dhaqaaqi karin oo xanuunsanaya ama ilmaha aan qaadan karin marka la yidhaahdo caawa soo gelaya ee lasii buunbuuniyo, war cidda soo gelaysa halkay joogtaa, cidda soo gelaysa halkay joogtaa, ilaa bay ku dhaariyeen ma inaan isu sheegin. Salacay dadka halaga daayaa nabadgelnimada ee dadka gudaha jooga ee dadka ku ciyaaraya ayaa ka fidno badan ka dibadda jooga indhuhu ku wada jeedaan. Waxaan leeyahay waxaa nagu badan baydagarka ayaa nagu badan oo meel ay u soo maraan nabadgelyada. Warkaasi cidna danu maaha, cidna danu ma aha in nabadgelya darro laga abuuro halkan, loona adkaysan maayo. Maamulka gobolka degmaduna u adkaysan maayo, qarankuna u adkaysan maayo, culimadana waxaan leenahay khayr siiye wixii wanaaga in la isfaro oo la isku waaliyo.
Sidoo kale mid ka mid a cuqaasha magaalada Boorama ayaa shacabka u micneeyey qiimaha uu leeyahay ammaanku, isagoo shacabka kula dardaarmay in ay ilaashadaan amniga.
Marka annagu waxaannu leenahay bulshada oo aannu ku waaninaynaa oo aannu ugu baaqaynaa in bulshada in nabadgelyadaa meel looga soo wada jeesto oo ha la eego. Balaayadu inay noqoto maaha wax iska dabiiciya oo awowgaa disha oo aabbahaa disha oo inankaaga disha. Waxa weeyaan balaayo way nagu fillayd, intii hore hay nagaga egaato. Annagu waxaan jecelahay nabaddaa caanaha yar leh inaan ku noolaanno oonu ku gaadhno ta caanaha weyn leh. Markaa waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo aqoonyahanka iyo dadka waxgaradka in si wada jira nimankaa tallaabo looga qaado oo magaaladaa laga daayo gabaara gurdaynta iyo khalkhalka. Assalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland, islamarkaasina dadku ay uga barteen in ay tahay magaalo amnigeegu sugan yahay, waxaana ay shacabku inta badan ay iska fogaynayaan cid kasta oo ku shuqule in ay amniga waxyeelaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.